Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa saaka lagu qabtay kulan lagaga aareysanayay islamarkaasina lagu gorfeynayo horumarinta gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin qorshaha master banaanka magaalada Boorama iyo dib u habeynta madaarka magaalada iyo nadaafada iyo bilicda magaalada Boorama. Waxaana kulankan soo agaasimay xafiiska maamulka gobolka Awdal, waxaana kulankan goobjoog ahaa maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan oo saacado badan socday kadib waxaa warbaahinta la hadlay mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, gudoomiyaha gobolka Awdal.
Maanta waxaanu kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master balaanka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airportka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shariikadaha qashinkaba waanu isugu nimi. Dood baa ka dhacday. Jaamacadda waxay noo soo diyaar garaysay dooddaas sidii looga wada hadli lahaa. Runtii iyadaa hoggaaminaysa jaamacaddu. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd, guruub baanu isu sii qaybinay. Guruub walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhaliya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airportkani maxaa hortaagan? Sideynuu furan karaynaa? Magaaladeenni balaankii baa ka xumaaday, sideynuu hagaajinaynaa? Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusionkii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraartii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo madaxdhaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu fulayaa. Waxaan rajaynayaa qoodiinayn saxaafaddu waxa ugu badan in lagu celceliye wuxuu ahaa waar waa wacyigelin la'aan. Wacyigelintana cidda u qaabilsan waddanka de waa idinka. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa waar inaad dadkeenna u sheegtaan dhibaatada ina haysataa waxay tahay oo ugu celcelisaan oo weliba ugu dartaan waar xalkeeduna waa saasa ku dhaqaaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.